Culimmada ugu waaweyn Soomaalidu inta ay xifaaltan ku jiraan, inta midka midka kale uu dacninayo, wax ka sheegayo, caamaduna inay hagaagto ha ka suginina. Labadan wadaad isgarab taagan, midna waa suufi, midna waa salafi. Macnaheedu ma ahan 100% ii ahaw waa imaa igama mitid, ma ahan taas walaalayaal. Shaydaanku taasuu ka faa'iidaysta. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadda islaamka dhexdeeda inay sanam caabuddo, yani taas walow laguma hayso, waa laga gudba. Laakiin waxaa ka cabsanayaa buu yidhi mushaaxana, tartan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Shaki kuma jiro qof kasta oo caqli leh oo ummatu Muxamed ka tirsan calayhi salaatu wasalaam, oo jecel wadajirka ummaddan, jecel inuu nebigoodu ku farxo calayhi salaatu wasalaam, sida ay isu saaciideynayaan, sida uu rasuulka Ilaahay sheegay ayagoo kasoo baxaya in mu'miniintu muslimiintu isu yihiin derbi, bimacnaa dhismo oo midka midka kale uu xoojinayo. Qof walba oo axwaasha maanta arkaya ummadda islaamka ay ku sugan tahay, ummadda muslimiintu ay ku sugan tahay, waxa uu jeclaanayaa wadajirka, waxa uu ka dhaxayaa tafaruqa, ishaysiga, istaba haysiga, istaba kaqaylinta, jiidjiidka, isxagxagga, daa'ifooyin, qof walba inuu mid ka turjumo u dagaalamo ideolojiyadaas uu ka naxaya. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Sidaasaa Ilaahay nagu ogaa subxaanahu wa tacaala, rasuulka Ilaahayna nooga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho arrinta qabsatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, shiikhaa weyn, Ilaahay baa weyne ee waad garanaysaa, ee waad garanaysaan. Shiikhaasi sida wararku igu soo gaarayaan, xaalad carqalada qabsatay meel ka mid ah deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, isagoo howlo kala duwan u joogo. Sheekhu baryahan dambe waxa uu joogay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaaliya, waana meeshuu kasoo jeedo. Waxyaalo kala duwan iyo dana u khaasa iyo dana guudba waa u taga oo caama. Waxaa ka mid ah danaha guud, sidaan wararka igu soo gaareen, beele istiriray meelahaas, waayo xifaaltanka beelaha meelahaas waa ku badan yahay, ayuu u tagay inuu heshiisiiyo iyo howlo badan oo dacwada iyo bulshada arrimaha ku saabsan. Marka wuxuu tegay meeshii uu ku dhashay, kusoo koray, deegaankiisii, tuuladiisii, dhulkiisii buu tegay. Wadaado oo dhinaca kale ah oo asaga afkaartiisa aan ku qanacsanayn oo ka mida walaalaha suufiyada ayaa waxay ka dalbadeen dood ama adugu carqalad, su-aalo qaabdaran iyo buuq baa ka yimid meeshii uu muxaadarada ka jeedinayay. Su-aalaha qaarna baraha bulshada waa lasoo dhigayba. Sida wararku igu soo gaareen, qaar baa waxay dhaheen: "Sheekh Umalow, goormaad isqarxin doontaa? Sheekh Umalow, malmalkii ma wadataa?" Cajiib weeye ummadda islaamka qaarkood maanta waxyaalaha ay sameynayaan. Sheekh Umal waa mid ka mid a culimada Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa afkaartiisa in badanoo ka mid a inaadan ku qanacsanayn, xaq baanaad u leedahay, laakiin iyadoo la iskhilaafsan yahaa la wada noolaan karaa, la wada shaahayn karaa, la wada saaxiibi karaa, la wada soo booqan karaa. Maxaa dhibow ku jira? Horta ummaddu waxyaalaha isku waafaqsan tahay iyo waxyaalaha isku diidan tahay yaa badan. Waxaan isku waafaqsanaa badan. Rabbigeen waa mid, meeshaan u xajinayna waa Kacbada, dawaafku waa mid, haddii Alla ku runya salaadu waa mid, soomku waa mid, qur-aankii waa mid, sunnadii waa mid. Markaad akhrisid taariikhda culimmada hore muslimiinta, madaahibta islaamka, hal madhab oo keliya xataa masaa'il isku waafaqay. Waxaad arkaysaa madaahib kala taagan, shaygan waa xaaraan, isla shaygii madhab kale leeyahay waa xalaal, oo haddana iscolaadinayn, wada nool, is ixtiraamaya. Qofka hadduu afkaar kaaga duwan yahay, waa inaa ixtiraamtaa, qadarisaa. Haddaad cilmi kala doodaysi, si adab iyo ixtiraam ku jiraan usoo bandhigataa. Maanta marka waxaa la rabaa wadajirka in la muujiyo, ama suufi ahow ama salafi ahow, ama salafiyada qaybaheeda kala duwan ha noqoto, ama suufiyada qaybaheeda kala duwan ha noqoto, ama ka baxsan islaax. Dee way bateen hawlihii sooma walaalnimada islaamka awey. Markaad ideolojiyada qaar adigu xaq waxaad u haysatid hayso, laakiin si adab ixtiraam usoo bandhigo, haddii Alla kuurayo walaalnimo leh. Waxaan ku mithaaliyey arrintan labadan wadaad ee isgarab taagan, midna waa suufi, midna waa salafi, waana Suudaan. Kan salafiga Sheekh Mustafa Cabdilqaadir baa la yidhaahdaa, weliba shuyuukhda Ansaaru Sunna ee dalka Suudaan buu ka mid yahay. Markas weyn oo wuxuu haystaa la yidhaahdo Markaska Al Irshaad Alislaami, Mujamacu Alirshaad Alislaami. Waa nin dagaal afeed oo adag suufiyadu ay ka dhexeeyeen. Waxaa soo booqday sheekhii dariiqada qaadiriyada ee mukaashafiyada ah, Sheekh Amiin Cumar al Amiin aa soo booqday. Haddaad 10 sano sii raadisidna, isagoo Sheekh Mustafa Cabdilqaadir radinaya, weliba erayo adag u isticmaalaya, Sheekh Amiin ayaad arkaysaa. Maantana Sheekh Amiin baa waxaa ka timid inuu soo booqdo. Wuxuu yidhi walaalnimadaa ka weyn, waa suufi, waa salafi, ansaaru sunna. Hadda u fiirsada, way ismarxabeeyeen, way is soo booqdeen, mid walba hadalba meeshaa ka jeediyey. Afkaar haddii lagu kala duwan yahay, macnaheedu ma ahan in la isgoynayo. Nebi Maxamed yuhuud buu booqanayaa. Nebi Maxamed markuu geeriyooday dirciisii yuhuud buu ag yaallay, waa yuhuud. Haddaba u fiirsada walaalayaal, annagoo muslima wadajirkii guud inaan ilaalinno, wixii aan isku khilaafsannahayna si gooniya oo bulshada aan ku abuurin balbalo, maxaa noo diidaya? Haddii Sheekh Umal iyo sheekh kasta oo weyn oo sharaf iyo qadaran u hayno iyo sheekh kale oo suufi oo sharaf iyo qadaran u hayno ay maanta kulmaan oo is salaamaan oo wada qaxweeyaan, imise faa'iidaa ku jirta? Ilaah baa idinku dhaarsheeya. Wax badanaa ku jira. Waxaa ka mid ah in labada dhinac ardaydoodu ay iska daayaan tatarufka, xatirnimada, qaabdarrada, ilaa mid walba ku jiraaye. Kan waa saan, kan waa saan, kan waa gaal, kan waa maa, kan waa bidci, kan waa ayaa ilaana waa ku dayashadoodii. Qof inuu kaa afkaar duwan yahay oo uu kuu yimaado oo marti kuu yahay. Weliba Sheekh Umal wuxuu tegay deegaankiisa uu ku dhashay, waa gobolka Doollo. Reer Doollo waa salaamaya. Waxaan maqli jiray, iloobay, laakiin erayo horey ahaayeen oo Doollo iyo Walwaal iyo dee nin baa gabar ammaanaya, wuxuu leeyahay marka Doollo meesha asaga la quruxsanayd, qof walba meesha la quruxsanay. Ereyada waa iloobay. Doollo oo magaalo madaxdeedu tahay Wardheer, qabaa'il buu heshiisiinaya, maslaxu u joogay, nin hub wato jidgooyo dhigtay ma ahayn. Waa shiikha weyn ee caanka la yaqaan. Haddii aad afkaarta iyo fasiraadka qaar uga duwan tahay, macnaheedu ma ahan inuu cadowgaada yahay ama adigu aad ka dhigatay inuu cadow kuu yahay. Ha la wada niqaasho iyadoo adab iyo ixtiraam iyo walaalnimo iyo islaam. Anu saasaan taageeraya maanta, ixtiraamaya dhammaan. Anugu maanta taasaan taageeraya, waayo wada jirkaa ka weyn iskhilaafka. Inaan maantanu isku haysano mawliidku ma bannaan yahay mase ma bannaana, waxaa ka weyn inaan ka shaqayno maslaxada ummadda. Inaan isku haysano aynu dhahno Ilaahay xaggee jiraa, maanta isla daba wareegno. Qofku wuxuu doona xaqa haysto ijtihaadkiisa, ilaa caalimku hadduu ijtihaado falahu ajraan, hadduu gafana falahu ajrun waaxid, hadduu asiima laba ajar, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan jeclahay wadaadada duruqyada kala duwan ee suufiyada iyo salafiyiinta qeybada kala duwan inaan aragno ayagoo wada shaahinaya, ayagoo kulmay, ayagoo xataa u wada niqaashay si cilmiya, si walaalnimaha, si naxariis leh. Haddaan Nebi Maxamed jecelnahay wey, sidaasaa Nebi Maxamed ku farxaya calayhi salaatu wasalaam, sidaasaa Nebi Maxamed doonayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, sidaasuu Nebi Maxamed doonayaa sala Allahu calayhi wasalam. Tafaraqa ummaddan iyo kala taggeedii Nebi Maxamed waa dhibaysaa calayhi salaatu wasalaam, aad buu u dhibsanayaa. U fiirsada kutubta ka warranta fuqahada iyo ikhtilaafkooda, xataa saxaabada iskhilaafi jireen oo mararka qaar waxay isku khilaafi jireen Qur-aanka qaar ka mid a inuu Qur-aanka ka mid yahay in kale. Waa wax weyn soo maa? Cabdullaahi ibnu Mascuud oo kale, qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo Qur-aanka inay ka mid tahay musxafka lagu daruu diidanaa, kasoo horjeeday. Wuxuu dhihi jiray waa adkaar. Haddaba fiirsada, haddana waa saxaabi la ixtiraamayo, la qadarinayo, cilmi loo soo doonayo. Macnaheedu ma ahan 100% ii ahaw wa imaa igama midtiid, ma ahan taas walaalayaal. Shaydaanku taasuu ka faa'iidaysta. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jasiiratu lcarab, yani ummadda islaamka dhexdeeda inay sanam caabuddo, yani taas walow laguma hayso, waa laga gudbay. Laakiin waxaa ka cabsanayaa buu yidhi mushaaxana, tartan adduunyay ku tartamaan, firqooyin kala duwan ay ku tartamaan, kadibna ay isnacaan. Masaajidkiigu soo gaara waa inaad ku tukataa. Waa ummad islaam weeye, laa ilaaha illa Allah ku haysa. Qofkan tawxiidkii buu qiraya, waxa uu samaynaya khayr buu aaminsan. Haddaad ugu aqoon badan tahay, si walaalnimo aan naxariis uu kuu dareemayo qofka inaad ka naxaysid. Laakiin laistuhmo xagga lasku kan kuwaana soo abaabulay, kuwaan kuwaana ka dambeeya, gaalaha ka dambaysa, xaggay ka dambaysa, nin walba minka kale u miiso. Ilaah baa idinku dhaarsheeyay, macnaa ma islaam bay ka turjumaysaa? Ma ummatu Maxamed ay ka turjumaysaa calayhi salaatu wasalaam? Waa maya. Sheekha marka weerarka lagu qaaday ee la sheegayo iyo mixnadihii loo dhigay, shirqooladii, sida xataa hadalladiisa qaar aan ka maqlay oo uu yidhi dood baynu sugaynay, dood ayaa igu yeerateen, laakiin waxaad ii dhigteen shirqool, anuu haddana deegaankaygii iyo dalkaygii jooga oo meeshay xudunteedu ku aasnayd ah oo ehelkaygu joogaan, oo aan meeshay haddaan meeshaan wanaag keenin, haddaan meeshaan islaaxin, haddaan meeshaan khayrkeeda ka shaqayn oo aan ka soo jeedo, xaggee khayrkeeda ka shaqaynaya? Ilaah baa idinku dhaarshay, ayuu leeyahay sheekhu. Hadalkiisu saas u dhigna. Haddaa ka aragti duwan tahay, kaala sheekhu, ma mushkil. Haddaan maanta idiin galo Siday fuqahada islaamka min asaxaaba laga soo bilaabo ilaa yowmina hada isu khilaafi jireen oo u kala aragti duwanaayeen masaa-isha in badan oo ka mid ah, waad yaabaysaa waqtigaa naga dhammaanay, haddana ay isu ixtiraami jireen, isku qadarin jireen. Waxaad arkaysaa caalim shaaficiya iyo caalim xanafiya oo kulmayo, salaad isku xiranaya. Salaadana wax badan baa mid walba mid kale ka aaminsan yahay. Qunuudka salaad subax la qunuudaya shaaficiye way qabtaa, laakiin xanafiye ma qabto. Sheekha shaaficiga ma qunuudin isagoo ixtiraamaya jamaacadan iyo xanafiyada. U fiirsada walaalayaal, waan ixtiraamaya waana qadarinayaa caalim kasta iyo qof kasta oo ummaddan wada jirkeeda iyo wada noolaanshaheeda iyo ammaankeeda iyo nabadeeda ka shaqeynaya oo jecel mushaaxanaadka iyo waxyaalaha. Ilaa wixii hadduu xataa dood xaqa yahay, haddii mushaaxanaad lagu labeeyo oo lagu lamaaneeyo, wixii waa fasaadayaan. Sheikha hadday wadaadadaas kale ama culimmada kale ay u wacday inuu kala doodo arrimo, waxaa la rabay si wanaagsan inay kala doodaan: ahlan wasahlan, kusoo dhawow deegaankaadii iyo meeshaadii, laakiin masaa-isha cilmiga waa lagu kala aragti duwanaan karaa, hay laakiin aan ka niqaashno si walaalnimo ah. Sheekh waxyaalaha ku dheheen waxaa ka mid ahaa inay dheheen halkaan meesha sheekh joogay halkaana ka wada isku arday hore ahaan jira, halkaana wax ka wada baranay, adoo quman oo fiican baan ku ogeyn oo naga tagtay, maxaa ku soo qaaday? Marka sheekhu wuxuu yidhi meel kastaa maray, Soomaaliyadaan wax ka soo bartay, Kenya wax ka bartay, Madiina wax ka bartay, kutubtii oo dhan baan u joogay, wax badan baan baaray. Marka ma meeshii shalay ugu ogeyd baan iska fadhin karaa? Cilmigu waa inuu siyaadaa. Imaamu Shaafici, Allahu naxariista, wuxuu yidhi markii masale ii siyaado cilmigeeda, waxaan ogaadaa buu yidhi markii ka horreysay inaan jaahil ahaa. Weligaa hal meel lama fadhiyo, alra'yu wara'yu alaakhar. Weligaa hal meel, hal kitaab haddaad ag fadhida maanta oo dhan oo hal wadaad wax ka dhigaysatid bas, waad cabursan tahay, qof addoonaad tahay, qof tacasub mutacasibaa tahay. Ilaahay kuuma dirsan dhulka socda. Ilaahay leeyahay cilmi baa kuu siyaadiya, thaqaafad baa kuu siyaadaysa, maskax baa kuu siyaadaysa. Xataa masaa-isha qaar maanta Sheekh Umar haddaad fiirisid 30 sano ka hor iyo 20 sano ka hor iyo 10 sano ka hor iyo maanta siduu yahay isku mid ma aha. Qofka cilmi baa u kordhaya, mawaaqif kala duwan baa u kordhaysa, qofku loox ma ahaanayo. Culimmadana waxay dhahaan qofka aan isbedelin oo cilmigu bedelin oo kordhin waa qof jaahila, caaqiba ma laha. Deegaankaasna qabaa'il tiro badan oo Soomaaliya degaan, marka mid walba mid walba waxbaa kala dhexeeya, wax horaa ku wada qufno, ree hebel, ree hebel waagaas saasaan nagu sameeyeen, wax dhib badanaa ka jira. Marka in la islaaxiyo oo uu tago waa deegaankiisiiya oo uu geeyo musaalaxada iyo dadka in la heshiisiyo, laa waa wixii caamka ahaye inaan khaas kusoo noqonayo iska masaa'il dadkeeda ha loo daayo, masaa'isha dadka waaweyn ha loo daayo. Waxaad garan weydo, fahmi weydo, waxaad tirahdaa Ilaahay baa iga yaqaan, Ilaaha uu Rabbi uu nafahansiiye. Maxaad ka ogtahay wax kaa qarsoon inay jiraan oo cilmiya? Aan istuhunna walaalaya, qof walba qof kale asagoo naftiisa ha tuhumo inay qaasiro tahay, inay gaabisay oo xaqii ka gaabisay, ha la wada ogaado. Culimmada ugu waaweyn Soomaalidu inta ay xifaaltan ku jiraan, inta midka midka kale uu dacninayo, wax ka sheegayo, caamaduna inay hagaagto ha ka suginina. Laakiin haddaynu helno Sheekh Moxamed Mustafa Cabdulqaadir ee Suudaaniga, sheekhaasi Ansaaru Sunnaha ee salafiga, waa un Sheekh Umar oo kale saas u daa. Dhinaca kale aynu fiirno Sheekh Amiin Cumar Alamiin ama Camar Alamiin, aynu fiirno isku tagooda. Saas haddaan helno maantay laba wadaad ka helno, hadday maanta kulmi lahaayeen ka waran Sheekh Umal iyo Sheekh Saalax, ka waran oy wada shaahayaan, ka waran? Ilahay ku dhaarshay. Horta anigu maxaan la cabsanayaa? Horta inaan sheekhan la kulmaan, wadaadkan la fadhi, maxaan kala cab, maxaa ii, muxuu igu saameyn karaa, maxaase ku saameyn karaa, muu dilayaa? Cilmi haddaan yani iyo caqli wado, dee waxaan rabaa inaan saameeyo, waa inaan soo jitaa u tagaa. Marka mubaadaro sheekha ugu weyn ama shuyuukhda ugu weyn salafiyiinta inay tagaan ama suufiyada ugu weyn u tagaan dhinac kale oo maanta wada shaaxeeyaan, ama Sheekh Saalex ama Sheekh Cabdillah aw Cariif ama Sheekh Umar ama Sheekh Shabiil ama sheekh kaleba, iyadoo intaasoo masaa'il u kala duwan yahay, in la wada fadhiisan karo, wax badan ummadda ka dhaxayso. Ilaa Soomaali baa midna mid lagama tegi karo, Soomaalinimada diirka lagama qaadi karo, nasabka lagama qaadi, waa Soomaali, waa ummaddii, waana joogo, waana saameyn bay leeyihiin. Salafiyiintuna saameyn bay leeyihiin oo cidayn kari karta ma jirto, waa dhooban yihiin Soomaaliya meel kasta, maraakiista iyo masaajida ayagu badan, culimmada ugu waaweyn la yaqaana ayaa ugu badan. Suufiyaduna sidoo kale culimo waaweyn oo qadarin iyo sharaf leh iyo intaasoo dada. Marka waa waaqic aynu ka tillaabsanayna ilaa hadda, waa saameyn dhinac walba. Saameynta haddaan sida wanaagsan uga faa'iidaysano, ummadda isku soo jiidno, islaaxino, isduridaan iyo xumaantaan iyo wax la iska sheegayo tuhumkaana meel iska dhigno, maxaa ku jaban walaalayaal? Taasaan akidaynaa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, Allaha xafido shuyuukhda dhinac kasta yihiinba, dariiqo kastay ka tirsan yihiin, istijaah kastay ka tirsan, waan ixtiraamaya, waa qadarinaya, sharaf baan u haya. Wixii aan ka aaminayna xaqiina waa ka qaadanaya, wixii aan fahmay waxaan leeyahay Allihii cilmiga badnaa baa ku cilmi leh u cilmi bas, cidna tuhmay, cidna waxa ka aada ugu mahadsantihiin. Allah idin xafido, horay u socda, khayr baan u rashaynaynaa ummadeenna. Baaraka Allahu fiikum.